Halyeygii kooxda kubadda cagta ee Barcelona, daafacana uu ahaa ahaana daafac dhexe ee Gerard Pique ayaa xaqiijiyey inuu isaga tegi doono kooxda Barcelona kadib sanado badan oo uu joogay Camp Nou. Gerard Pique ayaa kooxda Barcelona u ciyaaray wax ka badan 400 oo kulan, waxaana uu kooxda ka noqday halyey tan iyo ilaa markii uu kusoo laabtay kooxda, markaasi oo uu kaga soo biiray kooxda kubadda cagta ee Manchester United. Gerard Pique ayaa xaqiijiyey inuu isaga tegi doono kooxda Barcelona kadib sanado badan oo uu joogay Camp Nou, kuwaasi oo uu kula guulaystay tartan kasta oo dunida ay ka soo ciyaartay kooxdaasi, sida Champions League, La Liga iyo weliba sidoo kale Copa del Rey. Sidoo kale xidiga ayaa sheegay inuu kulankiisii ugu dambeeyey u ciyaari doono kooxda Barcelona maalinta Sabtida ah ee toddobaadka dambe, kulanka Barcelona ay la ciyaari doonto kooxda Almeria. Gerard Pique ayaa halyey u ahaa Barcelona, waxaana uu ku qornaan doonaa taariikhda kooxda maadaama uu la gaadhay guulo badan lana soo qaatay wakhtigii ugu fiicnaa ee uu ku jiray kubaddiisa. Xidigan 35 jirka ah ayaa iskaga fadhiistay ciyaaraha kubadda cagta kadib markii uu sanado badan soo xidhnaa kabaha kubadda cagta. Ugu dambayntiina waxa uu maray waddadii ay mareen ciyaartoydii hore, kuwaasi oo kubadda iyagu farahaba ka qaaday. Cabdisalaan Brown, MMTV.
واو، اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح، ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.